Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hay-adda caalamiga ee ICRC iyo koox saxafiyiin ah ayaa socdaal ay u adeegsadeen dooni ku maray dhinaca webiga, maadaama aan la mari karin dhinaca beriga, waxayna gaareen Buqda Baarey oo ah halka ay kasoo fatahayaan biyaha webiga Shabeelle oo dhibaatooyin fara badan ay ugu horeyso barakac iyo dalagyada beerahooda kasoo go'i lahaa cagta marsi. Dad aada u fan oo ku kala noolaa tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Mas-uuliyiinta ee socdaalkooda waxa uu la xiriiray sidii hay-adda ICRC ay dib ugu biloobi lahayd howl ay halkaasi horey uga waday, kadib markii hawshii oo maraysa meel gebagaba ah ay fatahaaduhu bero ay halkaasi geliyeen iyo kaawin waaweyn ee geeda ku xi sida ay ruxayeen ay geedihii dhulka dhigeen, berihiina uu daadku qaaday. Mas-uuliyiinta ayaa saxaafadda kula hadlay kadib markii ay dib ugu soo noqdeen xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tilmaameen toddobaadyada soo socda in lagu guulaysan doono xidhitaanka buqda. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, wuxuuna tilmaamay in lasoo gebagabay doono toddobaadada soo socota xiritaanka buqda. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xogeeyaha maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Bashiir Maxamed Qaasim oo ku magac dheer Daqare.
Fatahaadii ka soo baxday Boqda Baarey ama fatahaadii Baarey ka soo baxday 8-dii, 15-kii bishii sideedaad, 25-kiina ku wareejinay ICRC, bilaawdayna 8-dii bishii sagaalaad, haddana dhammaysatii 8-dii bishii 10aad. Sidaa daraaddeeda ay duntay. Mar labaad ayaa waxaan ku wareejinay ICRC kadib markii ay maamulka gobolka iyo iyaga ay soo go'aansadeen qabyo ninkeeda ay agtaalaaye qabyadaada dhammaystiro ay isla garteen.
Waxaan iclaaminaynaa in dib loo bilaabay hawshii hakadka ku galay biyo xareenkii ee buqdii Baarey oo muddo hakad ku jirtay. Haddii howl ballaaran la qabanaayo, in hawshaasi ay noqoto mid fudud oo si fudud loogu guulaysto iyo inay noqonayso mid culays badan keento, taasi xagga Rabbi ayay jirtaa. Balse waxaa waajib ah in hawshaasi aan laga daalin, loo qabto sidii ugu habboonayd ee howl loo qaban jiray. Haddaan annagu nahay maamulka gobolka, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan xaqiijino natiijada kama dambaysta ah. Hay-adda ICRC na waxaan leenahay qabyo ninkeeda ayay u taallaa, ka faa'iidaysta wejigii koowaad howlihii aad ku soo marteen ee ku dhammaaday natiijo la'aantu.
Caqiil. Waxaa isna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Maxamed Xaaji Cismaan Caqiil Maxamed Amiin.
Bacdisalaam, maanta waxaa dib loo bilaabay, sida aad waraysigii aad ka maqasheen guddoomiyihii maareynta musiibooyinka, boqdii Baarey ee 3 bilood ku dhowaad ku socota degmada Jowhar, taas oo dhibaatooyin badan u geysatay shacab badan iyo bulsho badan oo ku nool degmada. Dhibaatadeedana wax lasoo koobi karo aysan ahayn. Waxaa dib u bilaabay hay-adda ICRC oo mar horeba iyada gacanta ku haysay. Markii ay xeri rabtayna ee boqdii ay duntay ayaa dib waxaa haddana amar loo soo siiyey in ay ku noqdaan, ay dhammaystiraan meeshaas furan. Guddoomiyihii gobolka Shabeelle.
Fatahadani kasoo burqanaysa Buqda Baarey ee webiga Shabeelle ayaa go'doon u geysata goobo fara badan oo igu horeyso xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, Buqda Baarey.